Wasiirada, guddoomiyeyaasha, culimada, martida sharafta leh, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baananka islaamiga ah iyo caymisku waxyaalo badan ayaanu wadaagnaa, waxyaalo badan oo ku kala duwannahay. Toddobada qodob ee ku qoran ajandaha maanta, toddobadaba waanu wadaagnaa. Toddobada aad maanta laga hadlayo, insha Allah, taa waanu wada wadaagnaa. Qaarna waanu ku kala duwannahay. Waxyaalahan ku kala duwannahay waxaa ka mid a, baanankiinu idinku waxaad tihiin profit. Baananka o dhan waxay sameeyaan iyagu dee hay-adda marka hore la furayaba waa profit. Hay-adda caymiska ee islaamiga ee Takaaful, annagu profit ma nihin. Marka horta halkaa waa ku kala duwannahay. Caymisku waxa weeye waa caymis, waa takaaful ama tadaamun. Ta labaad ee aynu ku kala duwannahay, annagu waxaanu cayminaa ama badbaadinaa dadka, sida matalan dee baabuurkii markuu accident galo ama gurigii gubto ama badecaddii, xoolihii iyo maalkii iyo naftiiba, anagu waa badbaadin. Idinkuse baananka waxaan u malaynayaa taa inaan ku kala duwannahay. Caymiska haddii aan in yar idinka yara taabto, waxaa jira sharikadaha. Anagu halkan Somaliland baananka waanu ka weynnahay. Baananka Somaliland jira waa shan baan, caymisku waa toddoba sharikadood. Tii sideedaadna iminka ayaanu wadnaa oo aanu soo gelinayna. Marka halkaa waanu kaga annaga baananka caymiska ka yara weyn. Annaga iyo bangiga dhexe waxaa naga dhexeeya wada shaqayn aad u dhow, oo guddoomiyaha bangiga dhexe wuxuu ka mid yahay boardka yaga. Marka sida marka wasiirku sheegayey, maxadka aan wada leenahay, insha Allah dhaqsaan ugu dhawaaqi doonaa inaanu maxad samayno bankinka iyo inshuranka. In yar haddii aan ka taabto, wasiirku wuxuu yaro taabtay inay 16% account dadka Somaliland ay leeyihiin. Sababta dee waa garanaynaa. 16-ka lacagtii lasoo dhigtayna 20% baa lagu bixiyaa. Sababta waxa weeye oo ay weliba culimmadu ay tahay inay ka howlgalaan, waxa weeye wax la yidhaahdo lacagta marka qofku soo dhigto 16%-ka halkay ka tahay depositka, ama qofku maalgeliya ama qofka 1 shilling dhigtaa, baananka waxaa u caana inaanay waxba ku soo celin ninkii wax dhiganayay. Marka maadaama aan banki waxba igu soo celinaynin, dee ma dhiganayo lacagtii banka, accountna furan maayo. Dunidan kale ee caalamka waxaa lagu bayska laga qaataa faa'iidada waxa weeye lacagta dhigaalka baanka la dhigto. Marka waxa weeye haddii aan baankii aanu kugu soo celinaynin, shareecaduna ay ka aamusto marka lacagta la dhigto, ma suuroobayso dee qofkii inuu lacagtii kusoo dhiirado inuu baanka dhigto. Sababtaa baanku waxa weye lacagtaadu ku shaqaysanayaa, wax alaal wuxuu kugu soo celinayaana ma jirto. Ta labaad ee shareecadu aada uga aamusto oo ay leeyihiin, anigu intii horankan baanka ka shaqaynayey, muddo yar baan ka shaqaynayey, muddadaa yar 30 sannadood ah ayaan baankan ka shaqaynay, Islamic Bank uu ku jiro. Waxyaalaha badan ee shareecadu ka aamusto waxa weeye faa'iidada. Markaan idhaahdo anigoo bank managera, markaan idhaahdo 24 baan ka qaadaya ama 18 baan ka qaadaya, anigoo dhigaalkiina waxba ka siinaynin, halkaa shareecadu way ka aamustaa. Ma tidhaahdo dadkii xaqa u lahaa lacagtan dhigtay siiya, wax ka siiya profitkan. Tan kale 24-ka ama 18-ka ilaa 24-ka profitkay qaadanayaanna shareecadu waxba kama tiraahdo, way ka aamustaa sababo badan awgood. Waxa Islamic bankingku imika meesha uu marayo, bishii August dowladahan islaamka ahayn, Ruushku wuxuu soo saaray sharci Islamic bankingka ah August bishii 4-teedii in lagu dhaqo Ruushkii aada ogeydeen ee mulxidka ahaa ee dee aynu garanayno waxay aaminsanaayeen. Marka shareecada Waxaan aada uga boorinayaa in ay aada uga shaqeeyaan. Markaan ka shaqeynaya baananka Islaamka, waxyaalaha ugu cajiibka badan ee shareecada naga soo maray, hodheeladan seven starka la yidhaahdo ee gaaladu leedahay ayaa naga dalbaday maalgashi. Marka waxaanu samaynaanu garan weynay. Hodheelka waa hodheel waad garanaysaan, seven starka. Waxaanu nidhi de shareecadaanu ku yaro duwno, shareecadan ku riixno, shareecada ha soo diido. Shareecadii markaan u qoray, $5 milyan bay doonayeen. Shantii milyan ee dollar baanu u bandhignay. Waxay noogu soo jawaabeen waxaanu aada ula yaabnay oo aanaan ka filaynin nin shareecada. Ninkaa shareecada ahi ilaa 200 oo baan buu u ahaa shareecada, baananka shareecada ayuu ahaa shareeca boardka. Wuxuu nagu yidhi: ku noqda, waxaa ku noqotaan sharikaddii ama hodheelkii, waxaad tidhaahdaan, aada weydiisaan inteebaa xalaala, inteebaa xaaraana, inta xaaraanta ka saaroo lacagtii siiya. Bal adigu hodheel seven stara oo wax waliba ka socdaan, adigoo baana orodoo u tag, waxaad soo weydiisaa waxa xaaraanta uu iibiyo iyo waxa aan xaaraanta ahayn. Marka de waxay nagu noqotay wax aada u adag inaanu ku noqonno halkii uu odhan lahaa war bahalkan gebigiisuba waa xaaraan ama dee siiya. Annagiibu dib noogu soo duway. Marka uu yidhi orda u tagoo soo weydiiya inta xaaraanta ay sameeyaan. Marka shareecada, maadaama dee shareecada aad tihiin, taasoo kalena ha noqonina ninkaa shareecadee baankii nimankii baanka kusoo riixaya odhanaya ordo xaaraantii xaalaasha soo kala baara. Dadkana container ha gelinina, wax walba ha odhanina waa xaaraan ama laa yajuus ama shareecadu ma ogola. Yani kelmado yaryaroo ma garanaysaa meel allaale meel aad u raacda aanay jirin ayay shareecadu isticmaashaa. Ayaan anugu taa aanu ka aragnay. Haddaan ku soo noqdo caymiska, caymisku waa toddoba sharikadood. Toddobadaa sharikadood dadka accidentka ku dhinta sanadkii waxay ka badan yihiin 200 oo qofood. 200 oo qofood oo Somaliland inaga dhigtaa oo ka dhinta waddan wuxuu u dhigmaa waddamadu markay dagaalada galaan dadka ka dhintaa dee heerkaa gaadhay 200. Dhaawacu isagu 5,000 weeye. Waxyaalahan ku kala duwannahay annagu baananka iyo caymisku waxa weeye, annagu waxaanu ku bilaabaynaa badbaadin wax la yidhaahdo. Bal labadaa boqolee qofood inaanu hoos u soo dhigno oo aan hoos u soo dhigno shaqadeena ugu horeysa, sanadka ugu horeysa, halkaanu ka hadli lahayn uun caymis, waxaanu ku hadlaynaa badbaadin. Dadkani waxay u dhintaan, halkay ku dhintaan, baabuurta sababta. Accidentsku waxay u badan yihiin Berbera ilaa iyo Boorame. 80% dhimashadu waa dariiqaa dheer. Waxaa ku xiga Burco, oo iyadu Burco dee aynu garanayno mashaakilkeedu waa tigta, oo iyadu xal bay leedahay, laakiin waxa weeye dhimashada aan sheegay 200 iyo 5,000 ee dhaawaca waxa keena waxa weeye dariiqa Berbera ilaa iyo Boorame. Taana annagu waxaanu ka bilaabaynaa badbaadin. Shir baanu qabanaynaa insha Allahu tacaala bilahan soo socda oo ah badbaadinta. Waad nagala soo qayb geli karaysaan. Anigu intaasaan kusoo koobaya waqtigii oo aada u kooban. Aad iyo aadna waa idinku mahadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.